Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal aad u cuslaa oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay duleedka deegaanka Caad oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Axmed Cabdulle oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegaya in dagaalkii Caad jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dayax ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka oo weerar ka qaaday ay cagta mariyeen saldhigyo badan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, laguna laayay xubno badan oo uu sheegay inay ciidamadu kor tageen meydadkooda sida uu hadalka u dhigay.
Dagaaladii ugu dambeeyey haddaan kaaga warbixiyo oo socday labadii toddobaad oo ugu dambeeyey, saddex gobol ka socday, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Dagaaladaas oo kii ugu dambeeyey uu dhacay shalay iyo maanta, wuxuu ka dhacay deegaanka Caad iyo hareerihiisa. Dagaalkii maanta runtii ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug waxay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxaha fallaagada. Dagaalkaas oo saacado badanna socday. Runtii fallaagada waxaa lagu gaarsiiyey jab xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey.
Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dagaal kale oo isna ka dhacay deegaanka Baraag oo u dhow magaalada Caada, kaas oo khasaare kale lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale waxaa jiray dagaallo iyagana shalay socday oo ka dhacay Baraag Ismaaciil iyo meel u jirta Caad 10 kilomitir ay halkaas iyagana kooxaha fallaagada waxaa lagu gaarsiiyey jab xoog leh.
Taliyaha ayaa xusay in gaadiid badan looga gubay kooxda, sidoo kalena aan la soo koobi karin jabka xooggan ee ku gaaray halkaasi.
Waxaana lagu burburiyey saldhigyo badan ay ku lahaayeen soonaha Caad, Yacgoos buurta la yidhaahdo iyo Jeexjeexa iyo deegaamada Caad ku hareereysan. Halkaas kooxaha fallaagada jab xoogle ayaa lagu gaarsiiyey, saldhigyo ay ku lahaayeenna waa lagu burburiyey, hubna waa lagaga furtay. Marka 24kii saaco lasoo dhaafay dagaalkii dhacay xaaladiisu sidaasay ahayd.
Khasaaraha Al-Shabaab soo gaaray lama soo koobi karo, meel kasta waxay daadgureynayaan khasaarihii soo gaaraya, gaadiidna waa laga gubay oo kuwa dagaalka ah, hub badan waa laga helay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Khasaaraha fallaagada gaaray lama soo koobi karo, khasaare xoogle ayaa gaaray. Meel kasta waxay daadgureynahayaan khasaarihii soo gaaray maleeshiyaadka fallaagada oo dhulkaasoo dhan ay daadgureynayaan iyo dhaawacyadoodii. Marka khasaare xooglaa lasoo gaarsiiyey, gaadiidna waa laga gubay oo kuwa dagaalka ah. Maleeshiyaad badanna waxa weeye fallaagada waa baneeyeen, xaaladda waa ka baxeen. Sidoo kale hubna waa laga furtay oo hub badan baa ciidamadu ka heleen. Marka waxaan rajaynaynaa inay koonfurta gobolka Mudug inay culayskii ay ummadda ku hayeen iyo dhibaataday dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo muslimiinta ay ku hayeen 15kii sano lasoo dhaafay.
Xaaladda ayaa maanta ah mid kacsan, waxayna ciidamada huwanta ah ay ku sii siqayaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada dalka, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay wasaaradda difaaca Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay 130 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.